Haddii shilin ama faraati bir ah ama dahaba aada biyaha badda biyo ku ridda, uu u quusi markab intaa la eg oo xataa diyaarad sidaana ama intaasoo container sidaana uusan u quusan, waan sheegnay. Wax uu qaado hadduu muggu ka badan yahay culayska, kahaafadiisu way yar tahay, mana quusayo. Hadduu culayskiisu ka badan yahay muggiisa, waxaasna way quusayaan.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 104aad, kana mid a casharadii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suurat Lbaqara. Waxaan ka hadlaynaa oon weli ku dhex jirnaa fasiraaddii aayaddii dheereyda, ina fii khalqi samaawaati waalardi. Waa cashirkii labaad ee ku saabsan walfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasa. Waxaan isku daynay inaan fasirno maxaa haddii shilin ama faraati bir ah ama dahaba aada biyaha badda biyo ku ridda uu u quusi markab intaa la eg oo xataa diyaarad sidaana ama intaasoo container sidaana uusan u quusan, waan sheegnay. Waxay ku salaysan tahay oo keliyata un fikradda ah shaygaas iyo kathaafadiisa. Kathaafadana waxaan nidhi waa shayga isaga ah culayskiisa oo loo qeybiyey muggiisa. Wax uu qaado hadduu muggu ka badan yahay culayska, kathaafadiisu way yar tahay, mana quusayo. Hadduu culayskiisu ka badan yahay muggiisa, waxaasna way quusayaan. Tusaalooyin badan baan bixinay. Waxaa ka mid a tusaalooyinka maalin walba uu qofku arki karayo noloshiisa uu arki karayo, waxaa ka mid a haddii guriga ay ku taallo fuusto biyo ah oo aada darsanayso, maxaanku idhaahdaa, glass aada darsanayso, waxaad hubtaa haddii galaaskii aada biyaha darto fuustada oo aadan buuxinin oo aada dhex dhigto, wuu sabaynayaa. Haddii aad horta biyo dhan ku ridin ood iska dhex dhigto, waxa weye biyaha dhanba bannaankuu ka joogaaba. Saas sidaan uu dhihi afku isu gedin baa waxa weeyaan korkiisa ayuu saaran yahay, korka kore ayuu saaran yahay. Sababtu maxay tahay? Koobkaas ama galaaskaasi dee mug buu leeyahay, waad ogtihiin, oo biyuuba kuusoo qaadaya. Waxaanu ka samaysan yahay macdan buu ka samaysan yahay fudud oo aluminium ah, xataa ilowma bakeri ahaadoo culus oo ceramic ah. Gudihiisa hawada ku jirta marka loo eego oo mugga ah, marka loo eego waxa uu ka samaysan yahay, waxaa aada uga badan mugga yaa ka badan. Marka waa khafiif, marka kulligii wuu dul sabaynaya. Laakiin haddaad biyo ku shubto, waxaad soo yaraysay. Mar alla markaad biyaha ku shubto, waxaad soo yaraynaysaa muggii baad soo yaraynaysaa. Mugga waxaa la rabaa si inay hawa ku jirtaa la rabaa oon waxba ku jirin. Marka si ay kathaafadu u yaraato mugganaan sheegayno, waa inay hawa ku jirto oo aadan wax kale aadan ku shubin, caano iyo biyo iyo wax saas aadan ku shubin. Laakiin haddaad biyihii ku shubto oo muggii uu soo yaraado, mar alla markuu muggi soo yaraadaba kathaafadii yaa badanaysa. Kathaafadii ma yaraanaysa, kathaafadu way badanaysaa. Maxaa jira? Muggiina waad yaraysay, miisaankiina waad badisay. Maxaa jira? Ilan biyahan meesha aad ku shubtay iyana miisaan bay keenayaan.
Markii uu nus joogo, waxaad arkaysaa wuxuu biyaha u gaadhayaa, nus buu u gaadhayaa. In badan baa hoos u gelaysa, in badanna way soo jeedaa. Haddii marka aada buuxiso oo biyihii maaragtay aad ka buuxisa weelkii, biyihii isaga gudihiisa ku jiray iyo biyihii bannaanka ahaabaa isla ekaanaya, kasaafadoodii baa isla ekaanaya. Maxaa soo hadhay? Miisaankiisii baa soo hadhay oo keliya. Markaa wuu quusaya, waad arkaysaa salku tegi ood ka soo qaban. Doomuhu sida u shaqeeyaan waa kaas waayo. Marka mar kasta waxaad xusuusanaysaa kasaafada waxa la yidhaahdo, ama cufka waxa la yidhaahdo, ama density-ga. Kaas waa qeyb. Qeybta kale ee ku saabsan arrintantada waxa weeye, innaga hadda waxaan ka hadalay oo keliya densityga unbaan ka hadalay iyo inay wixii quusayaan, inayna quusayn. Laakiin doomaha say u badan yihiin, doomuhu horta waa sida soo socda. Dooma waxa weeyaan waa kuwa saxiimadaha la yidhaahda ee biyaha hoos uma galaan, way kor socdaan. Waa kuwa orodka badan, way kor socdaan. Kuwa waa noocaas. Kuwa biyahayba dhex galaan kulligoodba waa kuwa la yidhaahdo gujisyada ama submarine baa la yidhahda ama khawaasaad. Waa kuwan dagaalka un loogu talagalay. Kulli badda hoosteeday ku jiraan, waana marka biyaha hoosteeda ku jiraan, waana markab. Maba quus, looguma talagelinba inuu banaanka joogo, laakiin hadduu rabaan banaanka usoo bixi, banaanka usoo bixi karaa, kulligii banaanka loo soo wada bixin karaa, nus nus buu noqon karaa, biyahana wuu wada geli karaa. Laakiin siday u badan yihiin doomaha oo dhan, siday u badan yihiin matoorada leh, qayb iyaga ka mid ah, qayb fiican oo iyaga ka mid ah ayaa biyaha ku jirta, qaybna kor bay soo jirtaa, qaybna gudahay ku jirtaa, qaybna banaanka jirta. Marka qaybtaas markii hore waxaan ka hadlaynay oo keliyata shaygu ma quusaya miyuusan quusaynin, oo kasaafada ayaan ku xidhnay. Laakiin markabkan kadi inay qaybna gudaha ku jirto, qaybna ay banaanka joogto, waxaa iyadana daahiro kale oo dabiici ah oo fiisiya ah ayaa xukunta. Daahiradaasna waxaa la yidhaha buoyancy ayaa la yidhaha. Ninkii koobaad ee arrintaas fahmay, sida la ogyahay, ee qoray ee la ogyahay, wuxuu ahaa nin Greeg ah. Wuxuu noolaa qarnigii saddexaad. Qarniga saddexaad marka la leeyahay 300 oo sano waayo, waa 300 oo sano ka hor dhalashada Nabi Ciise. Nin Greeg ah waxaa la dhihi jiray Archimedes. Carabta markay iskuulka Archimedes bay yidhaahdaan, saasay u aqriyaan Carabta Archimedes. Annaga markii Masaariba waxa noo dhigi jirtay Archimedes, qaacidata Archimedes baa ay noo dhigi jireen, laakiin Archimedes ayaa loo aqriyaa luqadooda. Archimedes wuxuu ahaa nin xisaabyahan, mathematician buu ahaa. Waqtigiisii boqor joogay ayaa waxaa loo keenay taaj. Taajka waxaa la yidhaahdaa waxa boqoradu ay madaxa, boqoradii hore hadda ma aqaan, boqorada Ingiriiskaba hadda taaj waa gashataa, waxay madaxa gashadaan oo dahaba, madaxa la saarto oo dahaba ayaa la yidhaha, yaa taaj la yidhaha. Taaj baa loo keenay marka, taaj dahaba. Markaas shaki baa galo, waxaa la yidhi dahabkani saafi ma ah, waxaa ku jira qalin ayaa ku jira. Isagaa waxaa lagu yidhi, "Waryaahe, adigoo soo xisaabta ma taqaanid, waxaad soo kala sheegtaa taajkani inuu dahab yahay khaalis ah iyo inuu yahay wax fake ahoo ay wax kale ku jiraan." Riwaayadaha qaarkood waxay sheegayaan, waxaa la yidhi, haddaad sheegi weydana waa lagu dilayaa, haddaad sheegtana dee waa lagu abaalgudayaa. Marka ninkii wuxuu galay inuu fikiro. Maalintii dambe isaga oo qubaysanaya meel, wuxuu ku qubaysanayay vaaskooyinka hadda aynu leenahay, vaaskooyinka lagu qubaysto ee masqulaha yaalla, malaha iyagu waagaasay lahayn, dadka dad horumarsan bay ahaayeen. Yuu biyo ka buuxiyey. Markuu biyo ka buuxiyey yuu galay isagii suu ugu qubaysto. Markaasay biyo badan baa soo daatay. Wuu isweydiiye, wuxu uhi, "Biyahan maxay usoo daateen?" Markaa wuxuu yihi, "Dee malaha adaa soo riixay."
Biyahani meeshay lahaayeen booskoodii adaa galay. Markaas wuxuu keenay qaacida la yidhaahdo idaa af carabiga idaa gumira jismun fi lmaai, haddii wax uun ayi jismi biyo haddii la geliyo, fa inahu yuziixu min almaai maa yusaawi wasnahu, isaga wasankiisa, culayskiisa iyo kahaafadiisa kolba intay tahay in la eg ayuu biyihii ka daadinayaa meesha, yuu ka riixan, meeshii buu ka riixanaya. Marka wuxuu qiyaasay intuu baashii buuxiyey uu isagu galay biyihii ka daatay buu buuxi, yuu qiyaasay, yuu miisaamay, isna wuu ismiisaamay. Wuxuu arkay inuu la eg yahay biyihii meesha ka daatay iyo isaga inay isku miisaan yihiin. Waa markaa marka uu leeyahay haddii jismi biyo la geliyo wuxuu daadinayaa oo meesha ka qaadanayaa in isaga miisaankiisa la eg. Meeshaasuu ka keenay ninkii. Marka dahabkii intuu qaaday taajkii iyuu miisaamay inta kiilo uu yahay, wuu soo miisaamay. Markaasuu haddana weel ay biyo ka buuxaan buu geliyey. Markuu geliyey biyihii ka daatay yuu miisaamay haddana. Marka waa inay biyihii ka daatay iyo isagii ay isla ekaadaan. Marka isla ekaadeen wuu qoray. Marka kii loo keenay wuu qoray, kii mid kii la eg oo laakiin la huba dahab khaalisa inuu yahayna wuu geliyey oo isku qaabka ay u samaysan yihiin. Markaasuu haddana biyihii ka baxay buu ogaa. Marka wuxuu arkay inay farqi u dhexeeyo. Markaasaa wuxuu yihi dahabkani dahab khaalis a maaha. Maxaa jira? Isku miisaan ma aha dee, hal macdan kama samaysma, macdamo kala duwan bay leedahay Archimedes. Marka markuu fahmay barintii isaga oo weli mar walba masqusha ayuu ku sameynayay, waxaa la yidhaahdaa farax daraaddeed baa isaga oo qaawan yuu intuu is-iloobay yuu soo baxay isagoo qaylinaya oo dhahaya wajadtuhaa, waan helay baashii, waan helay, waan ogaaday, isagoo leh. Marka ninkaasi isagu waxba ma samaynin, Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Laakiin wuxuu Ilaahay sameeyey ayuu fahmay, wuu fasiray. Waxaa laga yaaba dad badan oo maanta nool inaynan saa u fahamsanayn, laakiin waa la wada arkaa. Waadan miisaamin biyaha aad adigu daadinaysa intay leegyihiin baadan miisaamin, isagu miisaamay. Markaasu wuxuu soo saaray qaanuunkan oo laleeyahay haddii shay biyo la geliyo wuxuu ka riixayaa meeshii in isaga la eg miisaankiisa ayuu ka riixayaa meesha. Marka doomuhu iyo maraakibta waxay ku shaqaynayaan tii hore oo kathaafada oon sheegnay iyo tan ayay ku shaqaynayaan. Oo marka markabka inta lasoo sameeyo biyaha la keeno, wuxuu markabku riixanayaa oo ka riixayaa wax isaga miisaankiisa la eg ayuu biyihii ka riixi. Markaasaa wuxuu hoos u gelayaa kolba inta miisaankiisu la egyahay. Haddii culays badan la saaro, haddii la raro, marka la raraba hoos ayuu sii gelayaa, hoos ayuu sii gelayaa. Maxaa jira? Wuxuu riixanayaa biyo isaga la eg, miisaankiisa la eg ayuu riixi. Waa qaanuunkii ama principalkii ama rulekii Archimedes uu inoo fasiray, laakiin Ilaahay baa sameeyey. Archimedes wax uu ku lahaa male, Ilaahay baa sameeyey. Wuxuu Ilaahay sameeyey ayuu fahmay. Marka labadaasoo la isku daray ayay horta ku shaqeeyaan, iyay doomuhu ku shaqeeyaan. Doomuhuna waan aragnayoo waxa weeyaan kuwo aada u waaweyn iyo kuwo yaryar iyo wax walba way leeyihiin. Waxaa jira marka doomuhu say u shaqaynayaan, labadaa mabda' bay ku shaqaynayaan. Waa intaasaan uga baxaynaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dirayo uu leeyahay walfulki alatii tajri fi lbaxri bimaa yanfacu nnaasana, waxaa la rabaa siday u shaqaynayaan inaan fahamno yaa la inoo diray. Ilan qul unduruu maada fi samaawaati waalardi. Marka sida uu kownkani u shaqaynaya ee daqiiqa ah ee yaabka leh inaan fahamno weeye. Maxaa jira? Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu sameeyey iyo sancadiisu waxa weyan waa perfect, haba yaraatee ceeb dhan male, wax khalal iyo ceeb ma leh. Bani aadam wuxuu sameeyeyna marna ceeb lagama waayo, Ilaahay wuxuu sameeyeyna marna ceeb ma leh.
Hadday dhintaan waa wuxuu isagu ugu talagalay, haddii ay kharibmaan waa wuxuu bani aadamku sameeyey. Laba shay oon islahayn buu qoorta isu geliyey. Mahna Ilaahay wixiisa, Ilaahaysu wuxuu sameeyey iyo sancadiisu khalal dhan ma laha. Marka doomahiisaa u shaqaynayay, taariikhdoona aan sheegnay iyo waxay ka samaysan yihiin inay ku bilaabeen maqaar maqaar xoolo in lagu bilaabay, alwaax lagu xijiyey, bir lagu xijiyey. Bir bay hadda maanta u badan yihiin, xadiid ayay u badan yihiin. Waxaa jira marka xadiid khaalisa inaysan hayna lagu daro kuwa ka fudud. Ka fududna hadda iyo culus waa taqaanaayo, waa tan aan fasirnay. Waxa fudud waxa weeyaan densitigiisa ayaa yar, shaygaas hawe ayaa ku dhex jirta, alwaax halwe ayaa ku jirta. Macaadinta way kala culus yihiin. Bahalkan kada la yidhaha aluminiumka wuu fudud yahay, waad aragteen. Aluminium muxuu ka samaysan yahay oo badan innaga aada u isticmaalna waa lamiyeriga, ama baalweyne ha ahaado ama baalyara ha ahaadee, lamiyeri waynu naqaanaa guryaheenna dad iska masaakiinaya lamiyerigaas. Marka lamiyeri wuxuu ka samaysan yahay aluminium, wuu ka fudud yahay. Muxuu uga fudud yahay birta? Wuu ka fudud yahay, maxaa jira dhexdiisa ayay hawa ku dhex jirtaa, hawo wuu banbanaan yahay. Daraadka ama atomsyada uu ka samaysan yahay baa kala fogfog, markaasaa faraaqaad baa jira, meelo banbanaan baa jira, area ka buuxda, saasuu u fudud yahay. Marka waxaa lagu daraa, maadaama birtu ay ka qaalisan tahay hadda aluminiumka, maxaa jira aluminiumka hadda si artificially ayaaba loo sameeyaaba. Waaba wuxuu ahaan jiray, yani taariikhda bani aadamka, mar buu aluminiumka wuxuu ka qaalisnaan jiray dahabka, laakiin markii dambe si artificially ayaa loo sameeyey, raqiis buu noqday. Raqiis oo aragtay guryaha iyo marka macaadinta maraakibta waa lagu daraa hadda, waa lagu daraa si ay u fududaadaan. Markabku wuxuu degi, maraakibta maxay u degi? Way sheegeen, hadduu dulooshamo oo ay biyo soo galaan kow, oo waa weelkii aad darsanaysay oo kale, biyuhu markuu buuxsamo wuu degaya. Ama haddii rarka laga badiyo, labadaa goorba maxaa jira? Waxaa yaraanaya muggiisii baa yaraanaya. Muggu markuu yaraado densitygii baa yaraanaya, densitygiisa baa wuxuu ka badanayaa densitygii biyaha, marka waa galaa. Lean marka hore densityga biyaha badan, markaasay celinayeen. Maraakibta marka waxa xoogga ay ku socdaanna waan sheegnay, oo ama waa xoogga bani aadamka oo bahashan saas la leeyahay, ama shiraaca ay hawadu wado, iyo markii matoor uu yimid, wax matoor la yidhaahdo. Matoor koobaad dunida ninkii keenay ma taqaanin? Nin la dhihi jiray James Watt buu ahaa oo Ingiriis ah. James Watt matoorkii koobaad marka oo ku shaqeynaya faxmi ama coal ku shaqeynaya, steam, bukhaar, maraakibta kaasay ku shaqeyn jireen. Maxaan ku idhaha, tareenadu kaas waxaasay ku shaqeyn jireen. Calaa kulli xaal, haddana ilaa nuclear baan maraynaa oo laga yaabo intaasoo sano inaan la bedelin, uu xooggiisa maaragtay uu ku shaqeeyo nuclearkiis. Doomaha maanta adduunka ka shaqeeya meeqa nooc bay u qaybsamaan? Waa tiro badan yihiin. Yani taas waa iska, waxay u baahan yihiin. Qaar waxaa tankers baa la yidhaahdaa, waa kuwa ugu waaweyn. Tankers baa la yidhaahdaa, waxaa laga buuxiyaa batroolka ayaa laga buuxiyaa, batroolka ayay qaadaan. Taankarada batroolka ayay qaadaan. Qaar bade containerada ayay qaadaan, waa la yaqaan, containera ayaa lasoo saraa. Qaar waxa weeyaan waa dagaal, waa lagu dagaalamaa maraakibta dagaalka. Dowladba dowladdii ay ka maraakib dagaal badan tahay iyo adduunyada xukuntaa. Maraakibta dagaalkana marka qaybo badan bay u qaybsamaan, oo kuwo xabadda rida oo maraakibta kala dila oo madaafici rida, iyo kuwo waaweyn oo iyagu madaar socdo ah, diyaaradaha kuwa qaada, dee kuwa diyaaradaha qaadaya. Marka dowladaha maraakibta dagaalka ee diyaaradaha qaada tirada ugu badan Maraykan baa leh, ilaa 11 buu leeyahay, ilaa 11 ayuu leeyahay. Dowladaha kale ee adduunka ee leh waaba yar yihiinba.
Dowladda laba leh waa Ingiriiska. Mid bay horu lahayd, hadday mid kala samaysanaysaa. Tii labaad waxaan umalayn weli ma howlgelin, laakiin waa gebagebo laba. Faransiisku hal xabo unbuu leeyahay. Talyaanigu mid buu leeyahay, Garibaldi la yidhaah. Maxaan ku idhaahdaa, Jarmalku mid buu leeyahay. South Korea mid bay leedahay. Ruushku, dalka xooga badan intaad aragtay la eg ee Maraykanka laga tartamaya, hal xabo unbuu leeyahay. Maxaa jira? Aad buu qaali u yahay. Turkigu hadduu samaysanaya, isagaa mid samaysanaya, mar dhow buu usoo baxaya Turkigu. Isagaa technologyga iyo wixii isagaa samaysay, isagaa samaysanaya markab isagu uu leeyahay. Kuwaas dagaalka diyaaradaha qaada waxay u kala baxaan: kuwa helicopteraday qaadaan, kuwana waxay qaadaan diyaaradahan maaragtay kale ee waaweyn ay qaadaan. Marka dowladba dowladdii ay ka meelaha xoogga, dowladdii maraakib fara badan leh ee meel kasta ka dagaalami karta, dowladdaasaa waxay tahay, waxaa la dhihi karaa super power. Dowladaha super powerka ee adduunka soo maray taariikhda, meesha ay ku qabsadeen ay magaca ku yeesheen badda ayay awood ku lahaayeen. Adduunyada mar waxaa xukumi jirtay oo xagga badda ka xukumi jirtay Spain. Waxaa ku xigtay oo iyaduna sida oo kale Bortuqiiska. Labadooda waxay kusoo baxeen dagaalkii ay muslimiinta la dagaalamayeen qarnigii 14aad iyo kii 15aad iyo kii 16aad. Dowlad yar oo la yidhaahdo Holland mar bay iyaduna adduunka dhan xukumi jirtay. Waxay ku xukumi jirtay un baddaas. Waxaa kasoo daba kacay marka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa kasoo daba kacay. Ingiriiska ayaa mar waxaa la dhihi jiray Sayidatulbixaar aa la dhihi jiray, badaha oo dhan adduunka iyadaa xukumi jirtay. Waxaa meelaha badaha ugu muhiimsani ee adduunka la isku xukumo ee awooddu ay tahay waxa weeyaan badihii aan ka hadalay meelaha iskaga daraan ee cidhiidhiga, madaayiqdaas. Ilaahay qudradii, madaayiqda adduunka ku taalla haddii laga reebo laba, inta kale dalal muslimiin ay ku yaalliin. Midkan hadda laysku wada haysta ee la yidhaha Madyiq Hormus oo u dhexeeya Khaliijka, Khaliij Carabi bay Carabtu tidhaa, laakiin adduunka waxay u taqaanaa Khaliij Alfarisi, iyo baddan Indian Oceanka meesha iskaga daraan oo la yidhaha Hormus, waa xagga iyo xagga dhinacaas barina waxaa ka ah Iiraan, galbeedna waxaa ka ah dowladahan Khaliijka ee Carabta. Marka waa madyiqaas muslimiinta dalkiisa ayuu ku yaalaa. Waxaa jira madyiq Baabulmandab oo isku xidha Khaliij Cadan iyo Badda Cas isku xidha. Isagana xagga galbeedka waxaa uga yaala Jabuuti iyo Eritrea, dhinaca kalena Yeman baa uga taallo oo muslimiinta ayaa iska leh. Badda Cad iyo Badda Cas midka isku xidhaya oo Qanaatu Suwaysana Masaarida iskale oo muslimiin a iskale. Badda Madow iyo Badda Cad kawa isku xidhayana Turkiga iskale oo waxaa la yidhaahdaa Dardanil iyo Bosfor baa la yidhahda, muslimiinta ayaa iskale. Badweynta India iyo badweynta kale ee Pacifica cidhiidhiga isku xidhana waxaa la yidhahdaa Malaka a la dhahaa, Malaka baa la dhahaa. Waxa iskale oo udhexeeya waa Indonesia, Malaysia iskale. Badda Cad iyo badweynta Atlantic Oceanka ka isku xidha waa Jabal Taariq ama Gibraltar, muslimiinta lahaan jiray, laakiin hadda waa laga qaatay. Ingiriiska iyo Spanishka ayaa isku haysta. Waxaan meel muslin ku oolin oo madaayiqdaas badaha laga xukuma waxaa ka jira kanaalka la yidhaha Panama Canal oo isku xidha Atlantic Oceanka iyo Pacifica oo Maraykanka, dowlad baa Panama la yidhaha baa degan, laakiin Maraykanka xoog ku haysta. Maxaa jira madaayiqdaas oo dhan. Marka badaha iyo awoodda way isku xidhan yihiin. Awooddana waxay ku salaysan tahay maraakib dagaalka ninkii uu ka badan yahay. Waxyaabaha hadda maanta la isugu faanayo waa halkaas weeye. Ninba ninkii uu ka maraakiib dagaal badan yahay buu ka awood badan yahay. Awooddu waxay aad awoodda caalamiga ah la sheegaya. Haddaad adigu waddankaaga difaacayso oo iska local tahay waa goonidaada, laakiin ninkii rabaa inuu yidhaahdo awood caalami baan leeyahay, waa inuu leeyahay Maraakiib fara badan oo dagaal inuu leeyahay. Maraakiib fara badan dagaal markaad leedahay, waxaad u baahan tahay meelo dekado oo aad ku soo degto ayaad u baahan tahay. Marka dalal saaxiiba aad tihiin oo ku siiya fadhiisimo, oo aad og tihiin Ruushku wuxuu u baabi'iyey Suuriya hadda. Suuriya dagaalkii sokeeye, isagoo oo nimankii thuwaarta ay sii adkaanayaan, Ruushkaa soo galay. Muxuu soo galay? Wuxuu ka rabay biyahan kulul, badda cas, baddan cad ee la isku wada haysto, inuu fadhiisin ka helo. Fadhiisin joogta oo 50 sano loo saxeexay ayuu haystaa, oo ku taalla meel la yidhaahdo Tartus, qaacidatu Tartus, iyo mid kale oo maaragtay diyaaradaha ah, mid kale oo diyaaradaha, labadaasuu ka helay. Marka xoogga adduunku wuxuu ku xidhan yahay taas, ama ha ahaato ganacsi ama ha ahaato military oo isku wada xidhan yihiin, waxa weeyaan baddi. Marka walfulki alatii tajri fi lbaxri ma aho keliyata sida aynu nidhi fasiriyadii aan fasirayna inayna biyuhu gelin iyo inay sabeeyaan iyana, taasna waa fasiraadii oo fiisiyaada ahayd. Laakiin meesha kale ay tahay in laga fiiriyo waxa weeye awoodda ninkii badda xukumaa, qofkii dooman badan leh, ama kuwa dagaalka ha ahaadeen ama kuwa ganacsiga ha ahaadeene, awoodda dalkaasi uu leeyahay inay taas kusii xidhan tahay weeye iyadana. Marka waxaasoo dhan baa waxaa la rabay intaa loo fiirsado dadka muslimiinta ihi inay ku horumaraan baa la rabay. Hadda yani nasiib daro, muslimiintu waxay ku yaaleen dhayl qaafila, adduunka meesha ugu dambaysa ayay ku yaalaan. Maxaa ugu wacan marka la yidhaahdo? Nimbo meel buu ku dhufanayaa, diintii bay ka tageen, kan bay ka tageen, salaaddii way tukadaan. Halkaa ma aha. Waxa weeyaan xukunka ayaa ka fasaaday, dictatorra ayaa xukuma, dadkii xor ma aha. Ama askari baa xukuma oo ninkuu rabana dili, ninkuu rabana xidhi, ama boqor xun baa xukuma. Labadaas wey mushkiladda muslimiinta haysatay ee keyrkood ka reebtay, waxa weeyaan xukun faasida weeye. Marka waxaa la rabay maanta, maadaama madaayiqda adduunka oo dhan uu dalalkooda ku yaalo, waxaa la rabay inay iyagoo adduunka xukumaan. Maantana madiiq Hurmus yaa la isku haystaa. Waxa weeyaan dalka keliya tee hadhadlaya oo muslimiinta ka mid a waxa weeye waa Iiraan iyo Turki. Wax muslimahoo maanta hadlaya oo gaalada maya dhahaya labadaasaa jirta. Kuwii muslimiinta sheeganaya Carabta ahaana, kuwaas siday ula dagaalami lahaayeen bes bay ka shaqeeyaan, kuwaas siday ula dagaalami lahaayeen. Marka muslimiinta waxa jebiyey ee ugu badan waa Carabta wey. Dowladdii khilaafada ay muslimiintu lahaayeenna waxa jebiyey waxay ahaayeen Carab bay ahaayeen, oo ay adeegsadeen nimankii mustacmiriinta ahaa ee iyaga ayay adeegsadeen, ilaa taasi ay keentay Turkiintii xanaaqa ay xanaaqaan in ay maaragtay af Carabigii nacaan oo yidhaahdaan af Carabiga ma rabno, Carab oo dhanba ma arki karno. Hadda dowladdan cusubbaaba Carabta iyo islaamnimada soo yar hatustee, islaamkiiba Carabtay u naceen. Marka walfulki latii tajri fi lbaxri oo qur-aankeen uu sheegay, haddii aan fahmi lahayn maanta waxaan ahaan lahayn saadat alcaalam ayaan noqon lahayn. Laakiin maanta waxaynu nahay cabiidda adduunka ee laga faa'iidaysto, waxa isdilaya, waxa la isku dirayo, waxaan qiimaha lahayn, waxa maalin walba iyagu isku dilaya innaga weeye muslimiintii. Maxaa jira? Waxaynaan fahmin nuxurka uu xambaarsan tahay risaalada islaamka ayaynaan fahmin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat.
وننزل من